Qabrigooda ha u qaboojiyo, Ilaahayna jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, ehelkoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waa waxaa weeye waa arrin murugo ah wey in jiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ay ku halaagsamaan biyaha Mediterraneanka. Haddaba waxaan baaris ku samaynay sababaha xilligan keenay in Algeria iyo Spain baddaasi lagu halaagsamo oo ay noqoto qabri biyo ah, xilli dhallinyaradu ay tahriibi jirtay ee nolosha badbaadaduna ay ahayd 80%. Waxaan xiriir la sameeyey dhalinyaro xilli hore ka gudubtay biyahan oo ku sugan wadamada Yurub iyo markaasi khuburo ku xeel dheer arrimaha badda. Waxaan soo ogaaday in dhalinyarada ama jiilka labadii sane ee ugu dambeeyey tahriibay ay da-doodu u dhaxayso 18 sano ilaa 22 sano, halka jiilashii dhalinyaro ee ka hayaamay Soomaaliya 2010 ilaa 2014 ay da-doodu u dhexaysay 25 sano ilaa 40 sano. Waxay ahaayeen dad waayaha noloshu ay soo bareen khibrado kala duwan, waxaana jiray tiimam la is aruursan jiray oo dhalinyaradu waxay ka imaan jireen magaalooyinka xeebaha leh sida Kismaayo, Berbera, Boosaaso, Ayl iyo sidoo kale Muqdisho. Tiimamkaas tiimam isku xiran oo waxay ahaayeen baaristaan hadda sameeyey aan ku soo ogaaday khibrad waayo aragnimo nolosha ka lahaa, qaybtoodna kalluumaysato ahaa, qaybtoodna farsamo yaqaano ahaa. Marka lacalla ay lacagaha la bixiyo oo magafaha Libiya uu sii daayo, waxay doonta iska tijaabinayeen. Xiriirahan la sameeyey ee dhalinyaro xilligaasi tagtay muddo 6 casho ah doonta iska tijaabin jireen, mataqaana ay badday saasoo kale ugu soo wareegi jireen intaysan tegin. Nin dhalinyaro ah oo aan la hadlay wuxuu ii xaqiijiyey inuu ahaa team leader ama kabtankii team xilligaas ka gudbay biyaha Mediterraneanka. Wuxuu ii xaqiijiyey in iyagoo badda ku jira ay uu saddex matoor bedelay. Dad khibradaas leh bay ahay, saddex matoor inuu bedelay oo cilad saaray. Waxaana badda lagu sii jiri jiray ilaa habeyno ayaa lagu sii jiri jiray xilliyada qaar. Arrinta badbaadana waa yarayd, dadkuna way wacyigelisnaayeen xilliyadaas. Taas markay waxay keentay in dhalinyaradii waqtiyadaasi tahriibay waa la dhimanayay oo mataqaana ay dhalinyaradu meesha ku halaagsamaysay, laakiinse way yarayd badbaadadu, mataqaana way badnayd badbaadadu, 80% way badbaadi jireen dhalinyaradii xilliyadaasi mataqaana ka gudbay biyahan. Haddaba waxay ahaayeen dadkaasi dad khibrad lahaa, da-doodu ay kaabaysay oo 25 sano markuu ninku jiro ama gabadhu jirto ilaa 40 sano, dee dad waxa weye khibrad nololeed leh. Laakiinse muddadii ugu dambeysay halkaasi waa Libiya. Baaristayna aynu kusoo gudubnay Algeria. Algeria xilligan dhalinyarada joogta, horta dhalinyarada ugu badan ee joogta waa dhalinyaradii reer Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland wey. Dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, beelaha Majeerteen iyo beelaha Isaaq, ama si kale haddaan u dhigno, dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Harti iyo Isaaq wey. Waa 90% dhalinyarada halkaasi joogta. Inta gudubtay iyo inta meesha ku halaagsantay waxaa badan dhalinyarada ku halaagsantay. 20% weeye badbaadada xilligan Algeria. Ogow, waxaa hadda dhow marka Libiya laga hadlayo, Talyaaniga Libiya laga aadi jiray, halkan waa Spain weye. Waxaa dhow, waxaa Mediterranean, waxaa dhow baddan Algeria dhow. Dhalinyaradu markay hadda tahriibaysa ee aan mataqaanaayay aan la hadlay oo aan baaristooda soo sameeyey Algeria, waxaa lai xaqiijiyey inay dhammaantood ay yihiin dhalinyaro aan badda aqoon. Doonyaha matooradoodana waxaa lagu leeyahy waa 40 HP oo duuga oo dhowr doonoo horay ay adeegsadeen. Waxaana loogu talagalay biyahaas 2 habeen inay ku jirto. Qofku markuu 5 habeen sii maqan yahay waa laga samrayaa hadda. Da-dooduna waa 18 sano ilaa 22 sano jir. Waxaa la leeyahay wiilka ama kabtanka tiimka hogaaminaya 2 casho baa la barbarayaa bahasha biyaha eriyadeeda lagu baraya 2 cisho bis. Dhammaantoodna waa dhalinyaro aan bad aqoon oo xeeba aqoon wey bay u badan yihiin. Gala la dhahaya wataa Yurub hortiin furan, Saasaa loogu diraya. Taasi waxay keentay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ilaahay halaagsamaan. Maxaa keenaysa? Waa khibrad yari, da-dooda oo yar, doonyaha oo aysan aqoon u lahayn, mataqaanaayey, iyo inaysan deegaano xeebeed ka iman oo aysan khibrad iyo waayo aragnimo nololeed soo marin. Hami baa ku jiro, awoodna way hayaan, balse ma leh khibraddii ma aysan lahan. Hadda markay dadka hadda ku geeriyooday biyahan, hadda kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, dhalinyaradan waxay baxeen 35 cisho ka hor, bil iyo 5 beri ayay ku jireen biyaha. Waxaa kasii horreeyay dhalinyaro kale oo iyaguna ku lee'atay, oo iyagana dhowr iyo toban beri la'aa, oo laba qof ay ka badbaaday. Dhalinyaradaasi deegaanada SSC Khaatumo ay u badnaayeen, waxayna ahayn dhalinyaradii jamaahiirta ahaa ee dagaaladii Laascaanood ka qayb qaatay. Kuwaan haddana way ka buuxeen dhalinyaro reer Puntland ah iyo waxay ahayn dhalinyaro reer SSC Khaatumo ah iyo dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Isaaq. Ilaa shan nin oo dhalinyaro Isaaqa ku jirtay oo ku geeriyootay. Haddaba waxaan baaris ku samaynay sababaha keenay xilligan in dhalinyaradu ay sidaasi wadanka uga cararaan, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Runtii rajaa jirtay, waxaa dhalinyaradu ku haminayeen war dalku waa soo hagaagaya, mataqaanaaye, xoogaa rajaa jirtay.